Oo wanaagsan daawadayaal ama dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa ee kulanka abwaanka. Waxaa maanta noogu marti ah Abwaan Axmed Colaad Digaale Qorane. Kusoo dhawow barnaamijka, abwaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin, Abu Axmed Dheere.
Waa mahadsan tahay. Aan kaaga hormare, maanse la yidhaha Dibiga Geesaha Weyn baa jirto aad samaysay, taariikh aad noo sheegi doonto. Bal maansadaas iyo dareenkii kaa kugu maalintaas ku hortaagnaa in yaroo sheeka ah nooga hormari.
Waayahay, maansadaas ma jiiftadaas, maanso waa magaca guudood dee waxay qaafiyad leh oo dhan uu ka dhexeeyaa, laakiin iyada sumadeedu waa jiifta weeye, ama waxbaynu odhan karnaa baashii kale la odhan jiray.
Geeraar iyo jiifto iyo baa loo kala bixiyaa, heeso iyo
Waa badan yihiin, ama masafaynu odhan karnaa, masafadana waa isgalaan. Marka dee iska warramayno Soomaali wixii ku dhacay aynu gacmaheena ku keensannay.
Nacam.
Laa yugayiru llahu maa biqawmin xataa yuqayir maa bianfusihim, baa aayaddii baa taalla. Marka xilli ku beegan 92-kii, oo xilligaas geyiga Soomaaliyeed inta uu leegyahay marka laga reebo gobollada hadda la yidhaahdo Puntlandta mooyaane inta kale oo dhan uu dagaalku caam yeelay, dagaalkii sokeeye
Aad iyo aad.
ee iska wejiyada badnaa, ayaa habeen habeenada ka mida anigoo magaalada Hargeysa jooga, 2 cisho ka horna uu dagaal ka dhacay Burco, ayaa waxaan ku soo baxay xaafad ka mid ah xaafadda magaalada Hargeysa, gaari taagan oo siiga leh,
Calaamad safar.
Ha, calaamad safar leh. Dabeet waxaan is idhi qaxoontigaa laga soo guurguurayay oo bal gaarigan siigada la soo warayso. Waxaan u yimi inan yaroo gaariga dabadiisa taagan. "Adeer, ma gaariga la socota?" "Haa," bay tidhi. "Xaggeed ka timi, ka timaadeen?" Waxay tidhi: "Daraadna Burcaanu ka soo qaxnay." Iyo hadda shalay miday timi, daraad baan filaya inay tidhi. Saakana Ood Weynaanu ka soo guurnay. Dayib, markaa bal ii warranoo horta waxaan weydiiyey nimankii idin qaxiyey ma idinka hadheen mise waa idin soo raaceen?
Nacam.
Dabeedna waxay tidhi: "Maya, qolo weliba qoladoodii bay raacday."
Labadii isdishoo dadka qaxisay.
Hoga qaxisay. Dabeedna waxay soo baxday mahmaadii ahayd dibiga geesaha weyn isaguna geedka ma harsado, lo'dana waa u diidaa.
Nacam.
Waxaan sii waraystay oo waxay tidhi markaanu soo qaxnay malyan lacagaanu haysanayoo laba meelood baanu ku kala aasnay, ku kala qarinoo, wayna baadheenoo daydagii baa dhexda naga helayoo 500 bay naga qaadeen.
Nacam.
Waa ka soo dhaqaaqnay, haddana meel dhexaa dayda kale naga helay. Daydag waa mooryaankii halkan joogi karoo kale ama jiri kolba ka la yidhaahdo.
Nacam, haa. Aad iyo Waa saas.
Magacyadaa badan baa u baxay, ma garanaysaa? Mooryaan iyo jiri iyo dayda saddex waa la odhan jiray.
Nacam.
Haddana dayda kalena helayoo 500-tii ee kale naga qaadeen.
Nacam.
Haddana markaanu in yar ka soo soconnay bay gabadha imika gaadhigu u dalaalimaysay iyo shir ayaa naga fool qaaday.
Aad iyo aad culays badan ah.
Gaadhiga gabadhii foosheedii si looga umulin lahaa dumarna lama socon, inanteeda yarba nala socotay, wax dumara la socday, anna inan yar baanahay. Darawalka oo gabadha dumaashi u ah iyo geershibooyiga iyo aniga inan tahay saddexdaasa ka umulinay.
Aad iyo aad. Waa mahmahyo kale.
Mahmah kale ay soo baxdayoo hadday fooli timaado guda qarsiima hadhay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayahay, maansadii baan intaa iska soo dhistay. Subaxii baan ka tegey meel khayryada la Hargeysa ku taalla ayaa waxaa ka khudbadaynaya nimankii dagaalkan iyo fidnadan awalkeedii iyo akhirkeediiba lahaa oo halkaa ka khudbay, haddana loo sacabaynayo.
Dadkii la qaxay waa ku jiraa waxaa sacbinaya dadka.
Haddana waxay soo baxay mahmaadii kale odhan jirtay, dameertu geela hayga didisay waabay quruf leedahay.
Iyadiyaa sii sacbinaysa.
Ayuu sax war in lay balaayo.
Waa mashaakil kale wallah.
Kowdhe.
Waa garta.
Aan iska bilaabano Maansada.
Maansada. Maxay tiri?
Gabadh fooli qabataa iyadoo gudoodiya geri go'an ku gabax tidhi.
Tiri.
Alla yaa gara isloo ii gargaara bay tidhi.
Tiri.
Guntanaa ku soo baxay.
Waa gaari ugu waxayo lagu gardaadshay.
Shay.
Isu geysi lugahoo iga gaabsabay tiri. Isaguna gadaashii intuu gaaru joogsaday wuxuu yidhi: "Gobaadey."
Gobaade, yes.
Afartee ina garta inaad xishootay, afarteenna geesood in gar iyo mar xidhatoo gambe iyo hagoog lihi gooyaha ma joogtee, guda qarin ma joogta, aan gacan ku siiye gogarda iga laab.
Gogarada iga la.
Waa kaa umulinaya.
Nacam, garashadaa faraysa.
Gabar kama malaasnin mid kaloo gadeeda ah. Sheekh baa guyaadii gorogorada dabadeed marka maalku gamashiyo gorogorada dabadeed gibirkii cashuuraha reeraha ka guran jiray.
Jiray.
Gudgudaa ku jiibsaday isagoo gudoodiya galalkiiyo kitaabadii giddigood ka wada qoyay. Gobla tala adduunye maxay gaadhay buu nin garaadla baa yidhi. Kutub lagu gabraarto gabal dhiciyo waa beri hadba goob u hooyataa, sayax kama gayootee adiga isu geystee gurabaaska naga daa. Waa kitaab reerkiisii loo diiday, Allah sayax baday. Murtida caynka ahayd wey.
Aad iyo aad.
Gabar kama malaasnin mid kaloo gadeeda ah goraya ciyaartimi. Waxay tidhi gadaashii dadkan goobta joogiyo garan maysid meesha ee kolka hore lug yara geli.
Geli.
Haddii aad u garatana labadaba isugu gey.
Isugu geli.
Gabar kama malaasnin mid kaloo gadeeda gayiga calacalay. Wuxuu yidhi gadaashii: away geesiyaashii marka beesha cadow galo gaaska iyo guutada gunyada ka dhicin jiray, gaashaanka qaban jiray? Away geesiyaashii marka gacalis qoonsada intay galab caraabaan golcasta iyo gawraha gura xamili jiray, runta goodi bixin jiray? Away geesiyaashii godobaha sokeeyaha gabdha laga bilaawiyo godob reeb ka bixin jiray? Away geesiyaashii gega laysu soo baxay gardar iyo garbadanaha geed lagaga xidhi jiray?
Geed dhagax jiray.
Away geesiyaashii gabayada ku xali jiray, ceebaha ka gurin jiray?
Nacam.
Garcastiiyo cuqaashii guculo orodna kuma yara xal la gaari waado ganta iyo faraara midba geed ku yaalla.
Midba geed ku yaallaa bariga galbeedka.
Gabar kama malaasnin mid kaloo gadeeda ah. Dibi geesa weynoo kojaxadu adkaato girgirada ka naaxo garbihiisa eega isna geedka ma harsado, gacalkiina ma ogola.
Aad iyo aad.
Gardariyo guhaad iyo gujo lagama waayo goortay dareeraan, isagoo goobta kuma haro, wuu ka daba guulayaa.
Muxuu daba dhigtay? Waaba ka saaray geedkii.
Ha, ilaa in loo igaraad male miyay ku wada gadoodaan? Hadday laba ninkaa keliya iska celiyaan, dhibtaasi ma qabsateen.
Waa sax. Waa sax.
Gabar kama malaasnin mid kaloo gadeeda ah.
Gedeeda.
Geel baa habeen diday.
Diday.
Gonyaha la wada eeg. Wuxuu yidhi guddooshii: "Maxaa meesha soo galay?" Garay inay dameer tahay. Wuxuu gaar isugu yidhi: "Geela hayga didisa, waaba guruf leedahay. Geela hayga didise Waabay guruf leedahay."
Waabay gururuf leedahay.
Gabar kama malaasnee mid kaloo gadeeda ah. Waryaa guduudani horta yaa ku gada maran? Waa gumaystayaashii xilligay naganayaan gaasaarta qaraxa intay nagu gafuuraan iyagoo na gabawaray gawraca na marin jiray, ilma gabax ka siin jiray, intayna gawraca haddana noo ooyi jiray gumaystayaashii.
Gaduudanuhu bahalaha wuu ka duwan yahay, bahda bahgaad buu ka mid yahay.
Gaadmo badan.
Isagoon dadaal badan bixin buu helaya wuxuu rabo.
Gabar kama malaasnee aan gabagabeeye.
Gabagabay.
Gabadh iyo nin baa jiray iyo inan gashaantiya geri go-an ku noolaa. Jilaal gardaasay marka maalku gamashiyo ninba waa gasiinkiiyo waxaa looga soo guray garow aan wax lagu darin.
Nacam.
Gaajaa ku raagtay, afka gacanta gaadhsiiya, geestuu mililacay, waanu yara gurxamaya gocay sheeka gaar ku ah. Gaasiray ma maqasheen soo galab caraabi ratigeenna inana gocay ganacsada ma baayicin gadi maayo kuma odhan. Mase garanin gaasiro wuxuu uga golleeyey warka gogoldhigiise. Waxay tidhi: "Galaydhow, gura gugan iyo guyaadii gurigeenna la alkumay waagii gudubta waad igu gafaysaa."
Waad u gafaysaa.
Hadduu garowgu dhagaxiyo gujuf iyo il leeyahay gabantaadan weydii gabku nooma soornee.
Waa kalamaantii la saf garan lahaa.
Ha. Inantina gadaashii geesaaska aragto waxay tidhi gadaashii: "Aabow, ma gada yeeri inan guuru joogo Geedhiisa timahoo inan guurjoogo geedhiisa, inan guurjoogo geedhiisa timahoo xila gaadhay baan ahay.
Xila gaadhay baan.
Hadday guurinaysaan guuma maya, gaaf baan u baahnaa.
Nin baa lagu siiyay iyadoona ka doodaysa u qaadatay sheekada.
Doonaysa baabka gabarkama malaasni aan gebagabeeye. Gaadhaanu fuullo geer iyo shukaan male.
Male, geer iyo shukaan ma saas ka haadayo isku.
Indhihiisu waa goof.
Goof.
Garba laga dulaamiye gebi gebiye fulay guudkiisa joogtaa.
Guudkiisa joogta.
Gabalkiina waa dhacay iyadoo gugii dacay balliyadu gingimayaan, gegebaysan mayne e geesun inoo wada Allahayow ninkana si hadba keenta geedane. Markaasay heestaasi ku dhammaatay.
War wax la arkay oo la maqlay maahane, maanso sarbeeb ah oo qurux badan oo macno ku qotonta weeye. Aad baan uga helay. Waxbaa tiri, waxaa jira qorane gabay la yidhaaho "Waa Sixir Qabyaaladii". Qabyaaladdu qoranayso dalka Soomaaliya laandheere kama ahayn. Maxaad ku maagtay oo ku weerartay?
Waxaan ku maagay bahashaasi. Waxaa la yidhi daayeerow qaraab ka waran qaraab.
Qaraab.
Wuxuu yidhi tinkayga iyo tagoogayga ka eeg.
Wax quruxa oo daayeer wataa ma jiraan, ciidana kama qaraab badan.
Tinkayga iyo tagoogayga.
Geedka geedaha u dheer si u fuul yaqaan mataqaan.
Ka eeg buu yidhi, ka eeg buu yidhi. Marka baasha rag sheekh waa garanaynaa.
Waa
Midda kale, daraasaadkii waxyaabihii nooga kordhay burburkii dalka iyo markii dee la kala jajabay ee la kala qaxay, waxaa noo soo baxay soo aragtidayda bahasha qabyaaladda horta waa lagu sikhraamaa.
Nacam, sidii maandooriyihi.
Waa maandooriye, waa mukhadaraad bahashu, laa shaka bahasha waa mukhadaraad. Sababto waxa weeye Ha, marka aad reerkiina isku gaartihiin cid kalena is haystaan, waxa la yaalo wixii reerkiinu sameeye baadil ah xaq bay ku tusaysaa.
War waa masale cusube.
Waxa la yaalo wixii dhinaca kaa soo horjeedaa sameeye xaqana
Baadilay kuu tusaysa.
Baadil bay ku tusaysaa. U fiirso.
Qof caafimaad qaba marka saa uma fakaraad leedahay.
Ma fikir, haa, sama fikiro. Idan marka waxaa dhacday qabqabli, bal u fiirso qabqablayaashii Soomaali baabi'iyey. Reer walba halyey buu yahay reerkooda. Dhinaca kalena muxuu yahay? Safaax.
Wuxuu ka yahay dhiigyacab.
Dhiigyacaba. Safaaxa oo habar dugaaga.
Muraayadda wax lagu qiimeynayaa marka waa qabyaalad.
Waa qabiilkii.
Caqli ma aha.
Caqliba kaa lumaysa, caqliba kaa lumaysa.
Cilmi ma aha. Caqli ma jiro, cilmi ma jiro.
Mar haddii qalbigaaga degto maba qiimeyn kartid shay, cadaaladna ma samayn kartid mar haddii qalbigaaga degan tahay.
Markhaati kaaga.
Laa shaka bahashaas.
Ha, tuur wey, tuur boog ah wey.
Marka bahashaasi dhibta inagu hayso.
Waa sixir qabyaaladii baa tiri.
Waa sixir qabiil.
Taariikhdu waa goormay ahayd qiyaastii?
Tani waxay iyadoo ahayd saaba may fogeyne. Markii gabay kale ka horreeyay uguna qabyaaladda kaga hadlaayo oo qaran jabay qabyaaladi waxay qabatay somaha gabay la yidhahdo, isagana qabyaalad si wacan ugu sawiray baa jire. Waxa gabaygani wuxuu ahaa markii la aasaasayay nimanka la yidhaahdo maamul goboleedada.
Aad iyo aad qorsho weyn ay ahayd.
Anigu maamul goboleedka waxaan u arkaa masiibo cusub iyo dagaal cusub oo imika inoo kowsaday. Waxaanan aaminsanahay Soomaalidu waa qoys, waa isku diin, waa isku madhab, waa isku af, waa isku midab, waa isku dhaqan, waa inan iyo abtigii. Ma garatay? Sifo ay ku qaataan
Lama eka federaal.
Federaal uma ega meesha.
Lama eka.
Wadamada faraha badan dadkoodu badan yahay ama wax ku kala duwan ayaa federaal ku habboon yahay, waxaynu naqaan maaha.
Aad iyo aad.
Marka waxay soo baxday iyadoo xuduudihii horeba khaati laga joogay in xuduudo dambe La samaynayo.
la samaynayo.
Marka sii kala oodmayso.
Oo sii kala oodmayso, sii dhimanayso.
Markaa qabqablihii dee suur loo xidho baan soo qaadaya.
Aad iyo aad.
Marka gabayga horta kaasu ahaa.
Maxay tiri maabgabag, muxuu yidhi?
Wayadanba waa saleelayo saaxi maahayne, siyaanahayba mooye qalbigii waysan qaadhayay saqda dhexe habeenkii ninkaa sugan baanahay. Saqda dhexe habeenkii ninkaa sugan baanahay, siduu cadowgu noo kala sidkee saxalku noo fulay, caqligii wax suuradin lahaa waa la saanyaday, sacabkayga oo madhan markaan sare u tagayo, Soomaali weyn oo midaasadiya weli.
Sadiya weli.
Soomaali weynoo midaan sadiyaa weliye, ha yeeshee suntii lama daweyn sancad ka lahayde, suxulladaa siday uga jabtee sabarku noo ciray, sahwi iyo halmaan baygu dhacaa saacadaha qaare. Sahwi iyo halmaan baygu dhacaa saacadaha qare. Surtaad aragta ee suubanee sixinka mudayso, si kastaba u eg waa dhurdaha waxa sameeyay sabeenkiyo wuxuu kaga baxaa sulufta jilaale. Sabeenkiyo wuxuu kaga baxaa sulufta jilaale. Lafa soo hanseediyo cadiyo sani kuma talle, si kala raxmaanku khalqiyo sawrac gooniyahay, sinaaniyo ismaqal buu filkii kaga sarreeyaay. Sinaan iyo ismaqal buu filkii kaga sarreeyaye. Wax waaliba markuu wada socduu sare u guraye, mar haddii khilaaf lagu sallido oo iswada seegto, siliiciyo wareer kama baxaan waa sidaa nahay. Siliiciyo wareer kama baxaan waa sidaa nahay. Sixir iyo qabyaaladii ka daran sariyo dacune, mar hadday qalbiga seexato saabka ku cawayso, waa cudur caqliga suuliyo lagu siqramay. Waa cudur caqliga suuliyo lagu siqramaye. Salaxaal wareerkiyo shacbigan seexan kari waayey, sidhiga colaadiyo sharkiyo sacabka shaydaanka, iyadaa saraayaha dhashiyo sica nololeede, wasaawasaawiyo col iyo sayma diriireede, marna waa sabaan iyo abaar soof ma reebtaahe. Marna waa sabaan iyo abaar soof ma reebtaahe. Sabi iyo haweenkama tagtiyo seen caddaadigae, sagal horay dogoo sinmayoo lagu surirayo, sareedada markay kaa qubtiyo subaga egaga sabooliyo waxay kaa dhigtaa sulug la caydhay. Sabooliyo waxay kaa dhigtaa sulug la caydheede. Sansaarada gumaysigu markuu qola sul darayo, saka laga wareemiyo markuu dabinuu soo hayo, suryadu inoo soo mariyo siriqda weeyaane. Suryadu inoo soo mariyo siriqda weeyaane. Soomaali waa wixii rogayee seetadow jaraye, safiihiyo waxay caawisaa saaqidiiyo tuugi, kolbaa bahal khiyaama uu socdaa saamaha u tumay. Kolbaa bahal khiyaama uu socdaa saamaha u tumay. Sahal bay ahayd waayaday sare u baqeen, sinjigiyo sansaankiyo afkiyo sawraciyo diinta iyo magaca Soomaali baa noo sida ahaye. Wasee sanaam la caabudi jirayoo sabadaa noo yile, waxay suursanaataba markii loo sanqaday maalmo, nin waliba intuu seefu tumay waran uu soofeeyey. Nin waliba intuu seefu tumay waran uu soofeeye, iyadoo sibraaha qaawisayoo sanadiyo xoogle, mar hadday silsiladii jarto sagabihii tuurtay, wax sanceeya saakaan lahaynoo sokeeya ahi. Wax sanceeya saakaan lahaynoo sokeeya ahi. Haddii reerka sibiq loo raruu sahan laan guuro, dhulka meesha saaca leh haddaan looga saaba eegin, suudiga cadceediyo kulkuu kala sarsirmaaye. Suudiga cadceediyo kulkuu kala sarsirmaaye.
Sixir iyo qabyaaladii ka daran sariyo daxun, mar hadday qalbiga seexato saabka ku cawayso, waa cudur caqliga suuliyo lagu sumooba, waa cudur caqliga suuliyo lagu sumoobaye. Saqdhaxay gudan wiilashow sacab garaacdeene, iyagaa dantooda u socdayee soomawadi khayri si kalay ku raacdiyo qabiil surucyadiisii, si kalay ku raacdiyo qabiil surucyadiisiiye. Soon ahaan Hargeysiyo Burciyo Saaxil iyo Awdal, Soliyo Sanaag iyo halkiyo surinka Boosaaso, Galguduud salkeeda iyo Mudug seesha Baled Weyne, Galguduud salkeeda iyo Mudug seesha Baled Weyne, sinta Jawhariyo Baalcadiyo webiga Seerara, sakadii Banaadir iyo Bay sabada Baardheere, sakadii Banaadir iyo Bay sabada Baardheere, seriga Bakool iyo Markiyo seda Beled Xawo, sudihii Kismaaye iyo Gado barasaankii ciidu, waa meelihii lagu sardamay salow abrarkii, sahay lagama helo beerihii sare caawinaaye, sahay lagama helo beerihii sare caawinaaye. Waxay nabaadu ku saamaxdaa seeska nololeede, mar hadday salaamadu jabaan wasir gaacantahay, mana samaysmo malsoofa iyo sarac la beraaye, mana samaysmo malsoofa iyo sarac la beraaye. Wax kastaba samaysoo amnigii suurageli waaye, xidhadaa salkeediyo hadday sabad ka talay, sunnihiyo Qur'aankay rabtaa lagu saleeyaay, sunnihiyo Qur'aankay rabtaa lagu saleeyaay. Naftaana mowd ku lama saayiro saacad bow qorane, markuu malaaga naagu soo socdaa ruuxda naaga siiwo, su'aalbaa dambay soo qabrinaa wayna sugayaay, su'aal baa dambay soo qabrinaa wayna sugayaay. Inagoo sidii saadu foosogobaho diiran, markuu uunku soo saraa kacee suurta la afuufo, waddadii siraad baa hadhoowa sursuur adage, waddadii siraad baa hadhoowa sursuur adage. Sakaatigaa qiyaama markuu salalaa insaanku, sakaatigaa qiyaama markuu salalaa insaanku, ma sahlanaa amuuraa socdaa saadu maqasheen, sukaraa lamoodaa markay sirisir qubaani, sukaraa lamoodaa markay sirinsir qubani. Sidaa waxay ahaataba markuu bacad ku sameeyo, nin waliba wuxuu sii dhigto saafiya u qorane, wana la idinkala saarayaa saatir baa yidhi, waa la idinkala saarayaa saatirkaa yidhi. Suldaan iyo wasiir iyo ma jiro lansaraanahay, sokeeyo halkaa lagama helo tol iyo saaxiibi, soconna maayo laaluushkana madaxda siisaane, soconna maayo laaluushkana madaxda siisaane. Haddaan camalku ku suubanaa waa sidii kale, kuwa naarta lagu saydhaye lagu saloolayo iyo kuwa sariiri jannada boqorku siinayo, haddaad saafto labadaa saf waa kala sarreeyaane, haddaad saafto labadaa saf waa kala sarreeyaane. Soomaaliyay waa ogtiin waxa saamayseen, sabaanadanba waynagu yaraa saadkii aakhiroy, walla ina soo saaraya saa dambe aan dhowro.
War maxaa tiri, abwaan?
Bismillah.
Waxbaa tiri, waxbaa tiri. Gabayga horta waa ijeebeeyey aniga. Intaa hadlaysa xataa ma aanan nuucsan, meel iskama nuuc. Taariikhdana waan joogay oo Taariikhda aad sheegtay iyo weliba juqraafi ahaan dhulka aad tilmaantay, Sida xaalku ahaa wax badanaan ka xasuustaa.
Dee goobjoog baa.
Waxaa la yaab leh meel saroo korkaao sallaanahoo dhexda ku taallo, adugu aad camera la fadhisay maya jirta, see u suuraysa waxaasoo dhan? Kolley meel unbaad ku sugnayde.
Markhaatigii golojoog ahaa baynu tahay wixii dhacado.
Waa runta.
Markhaatigii golojoog ahaa ayaynu ahay.
Waa runta. Waa runta.
Marka mar haddaan laynooga sheegin goobjoog nahay.
Haa, gabyaana nahay.
Dee Maaragtay.
Ilaahay gabyaa kaa dhigay. Waa cajab miiran. Reer Jabuuti gabay la yidhaaha jira Oo aan rabno inaan haddii la yidhaha xiisadaan ku koobno, abwaan, inkastoo daal kastaa ha ku hayee.
Haa, waa jira.
Muxuu ahaa reer Jabuuti?
Gabaygaa reer Jabuuti wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Muxamed, horta xilligii waddanka xabashidu soo gashay oo arrintu aada u bacnayd oo shacbiga madaafiicda lagu garaacayay ayaa gabaygaasi damaqaasa igu keenay.
Waa garta.
Waxaan idhi toliyaa idin iga tolow.
Nacam.
Daa iska tamar yaraatay Jabuuti maan
Waa sax.
Iska tamar yaraatay.
Waa tilmaamaysaa marka iyada lafteeda wax tilmaamaysaa.
Waxaa tilmaamaya. Waxaan u tilmaamayaa marka wixii ay Soomaali u qabteen iyagu intii burburku jira waa tilmaamaya.
Nacam.
Wixii iyaga loo soo qabtayna waa tilmaamaya.
Nacam, oo ka horreeyay Soomaali intii noolayd.
Haa. In maantana loo baahan yahay iyo tamartooda iska gaab tamar gaabnaatay.
Haa, tooda inaan loo laga maarmin.
Waa tilmaamaya.
Oy maanta nool cod leeyihin, iyagu nool yihiin.
Haddii Soomaali la waayana inaanay jirin baan u tilmaamaya.
War gabay caadiyan baa isaguna kulli.
Haa.
Muxuu yidhi?
Reer Jabuuti gabay reer Jabuuti.
Reer Jabuuti.
Diiwaanka maansada haddaan dooc iska weydiino, diiwaanka maansada haddaan dooc iska weydiino, horta waa dabaylo waxba daara aadmiga ee markaasay dareemadu kacaan dararta ogaaye wax nafteennu diidiyo waxay rubadu doonayso hadba waaga ku daalacaadaha kaa rogay. Eedba waaga ku daalacaadaha kaa rogay. Dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey daris iyo walaalaynu nahay, diirisugu yaalee dubkaynaga dhexeeyiyo jidhaan kala dilaacayne dagaalkii sokeeyahaa wixii diiqad naga gaadhay nalka damay dhaqaalaha duniyo shicibka daadumay darxumada nagaadhiyo fakriga dabeedda noo saydhay dumarkiyo carruurta ilmadu dililiqlaynayso abaarahan isdaba yaacayiyo dogobka qiiqaya darxumad damqashadiyo waa nala qabtaa diifta nagu taalle idinkiyo duquba waa hubaal inaad dadaasheene wacdiyo digniina ugu filan ruux damiir qabay.
Ruux damiir qaba.
Wacdiyo digniina ugu filan ruux damiir qaba ee ha yeeshee duruuftiyo dilkiyo doogti waa weliye ma dulmiyo addoomaha Rabbigaa deeqda bixiya ee haddana dayiisnayn Tigrey lama duurantee.
Lama duraanteen.
Haddaanaan dayaysnayn Tigrey lama duraanteene Daraawiish wixii soo marayo daahira yimiye dalka lama wadaage hadday docisu raacaane duqonimadii gaamurtaa degelka nuuta.
Degelka nuuta.
Doonqonimadii gaamurta degelka noo taale nin cadaawe daadihinayo oo nin cadaawe daadihinayoon xuma ka daalaynin inkastoon dabiib loo helin, inkastoon dabiib loo helayn lagula daaweysto, inkastoon dabiib loo helin lagula daaweysto dadka lagama quustee marbay wax iska doorshane bal inuu qalbigu soo dabco oo dib uga waantoobo ducaayo Dadaal bay rabtaa daacad loo yahay.
Daacad loo yahay.
Duucayo dadaal bay rabtaa daacad loo yahay. Dadka reer Jabuutow, waxaan idin dareensiiyey deris iyo walaalaynu nahay, diir isugu yaalee dubkay naga dhexeeyiyo jidhaan kala dilaacayne, maantana dameerkii xumaa way dambaabiray.
Way dambaabiray.
Maantana dameerkii xumaa way dambaabidhaye. Haddii dagada Soomaaliyeed dabaqa loo laabo, cadowga nagu doobiyaya, bahalka nagu doobiyaya, gaadho danihiisa dhaxan iyo dabayla ka iman lagu dadooday. Dhaxan iyo dabayla ka iman lagu dadoodaye. Degmadaynu naalaana waa meel dugaag badane, anigoon idiin dayrinayn daa'im baa jira ee dudadu idin taagan yahay ardad qaadihi.
Ardad qaadihi.
Duudaduu idin taagan yahay ardad qaadihiye, dudaduu idin taagan yahay ardad qaadihiye. Dembi ku hadli maaye haddaan gabayga sii dooxo, dembi ku hadli maaye haddaan gabayga sii dooxo. Derbiyaduba way iscaawiyaan daadka celiyaaye, darmada derbiyaduba way iscaawiyaan daadka celiyaaye. Ninku dagi wuxuu doonayaa inaad ilduuftaay.
Ninku dagi wuxuu doonayaa inaad ilduuftaan.
Ninku dagi wuxuu doonayaa inaad ilduuftaye. Midi dilay midigu diirsadiyo ninkii ku daba joogay iyo kaan dubaa ila jeclay daana odhan waaye iyo kii durbaanka u tumaa wax isma doorshaane. Walaalkaa dakaa wey haddii dooya lagu saaro ase aana daafici karay, dananka baaruudaa dibnahaba laga hiliyaa duuga ka hadhay.
Maasha Allah.
Dibnahaba laga hiliyaa duuga ka hadhay. Dadka reer Jabuuto, waxaan idin dareensiiyey deris iyo walaalaynu nahay, diirisugu yaalee dubkay naga dhexeeyiyo jidhaan kala dilacaynee. Maantana dameerkii xumaa way dambaabiday. Maantana dameerkii xumaa way dambaabidhaye. Taariikhda duuga ah haddaan dib ugu soo laabto, idinkaba dubbaa idinku dhacay. Sabankii diigoole intuu dilay, intuu hana deldelay ama la dooxayey dhallinyaro daruuru eg, wixii jeelka lagu duubay dadku waa ka murugoon jireen dakharkii wagi. Dadku waa ka murugoon jireen dakharkii waagiye. Dalacsiga gumaysiga raggii diiday inuu qaato, dalacsiga gumaysiga raggii diiday inuu qaato, duqii dhinaca dhool iyo xarbiyo danabadii hoyday dood iyo dagaal kuma yarayn dowladii jirayee, dood iyo dagaal kuma yarayn dowladii jirayee. Carabkiyo marbay labada daa wax isku diidaane, misna cadhada kuma daa'imaan, waanay diriireene dib baa laga qabtaa caanihii daatay waa hore. Dib baa laga qabtaa caanihii daatay waa hore. Labadii dad ku xigay haddii dhiigu kala daato, dabka ololi lama daawadee waa la damiyaye. Markuu dayaa Ilaahay dartii door kala hadhay.
Subxaan Allah, wax aad u reebatay Walaa Digool ma Faransiisku ahaa madaxweyne?
Waa madaxweyne Faransiiska ee Soomaali gumaadi weeye.
Yes, oo Jabuuti gumaysanayay.
Waa ninkii Waana ninkii ka dhigay Canfariyo Ciise ee Soomaalida kale meesha ka soo saaray.
Ah, yes, waa gartay. De Gaulle.
Raggii madaxda ninkii laayay weeye.
Aad iyo
Ee dhalinyaradii gumaaday, xabsiyada ku guray, ee soo wada masaafriye, xad xodka soo wada saaray. Ilaa meesha waxaa la odhan jiray xeebtii Soomaaliyeed bay Faransiis gumaysan jiray. Markii dambe waa ninka ka dhigay Canfariyo Ciise. Oo ninkaa weeye.
Aad iyo xeriyo baasay oodaan weligood.
Markaa Ha, markaa waxa weeyaan dadku waa ka murugoon jireen dakharkii waagii.
De Gaulle, ha.
Haddaan Soomaali nahay waa ka damqan jiray, soo ma?
Nacam.
Marka dambana waan iyana waa ka dirireeyo, marka dambana waa dee dadku waa dood iyo dagaal kuma inay dowladii jiray.
Dowladii Waa siday tahay.
Waa loo halgamay.
Abwaan Qorane, aad baa umahadsan tahay. Su-aal barnaamijkan ka dhalataha jirtay, barnaamijkan muddo socdaaya aan tiro badnayn. Marka gabyaaga igala soo qayb gala ama abwaankan ku xasuumato iga aqbalo, waxaan markii uu cabaar gabaga markuu dhameeyaa su-aal weydiiyaa. Su-aashaas waa hal su-aal, abwaaninta dhan waa cadaalad ka samaynaya su-aashaasaan anu cadaalad ka samaynaya. Gabyaa baa tahay, dadka Soomaaliyeed og yihiin inuu gabyaa yahay. Adaa ogeysiiyey oo gabagaaga ogeysiiyey oo gabayadaad u bandhigtaa ogeysiiyey. Adiga inaad gabyaa tahay ayaa ku ogeysiiyey markii ugu horreysay? Goormaase lagu ogeysiiyey?
Dee niyaho horta waxaa iska jirtaa horta inta badan Soomaalida dee horta gabayga horta hiduu noqdaa inta badan baa yahay.
Nacam, oo
Labadaada waalid xagay kasoo jeedaan. Hiddahaas marka hiddo qarsoonna waa noqon karaayo fog. Oo waagii shanaad, lixaad waa soo baxaa. Hiddo dhowoo muuqdana Waa noqon karaa.
waa noqon karaa. Oo Guhaad iyo Cabdigahayr oo kale ah.
Saasoo kale tahaa. Idan markaa markaan dee yaraa carruurnimadii, haddaad aragto qof gabayada qabta, hiddaa ku jira.
Inuu si kalaad u nuurisay baasha. Dad badan oo jecel sugaantaa jireen, dadkaas waxbaa ku aasan.
Waxba ku aasan, waxba ku aasan. Haddaad aragto qof sugaanta dhadhaminaya oo qiimeynaya oo qabanaya, waxbaa ku aasan. Laakiin haddaad aragto nimaan haddaad maanta o dhan ku wado erey ku guntamaynin, kaasi
waa ka maraya.
Waa ka maraya, soo garanaysa. Haddaba aniga aragtidayda.
Waa sax, wax kale kuma weydiin.
Marka allahuma salli calaa Maxamed, anigoo yaroo ciyaara gabayada iska jeclaa, dabeeto aabbahay baa makhaayad haysan jiray meel miyi ku taala, siiba dhulka Xabashadu haysato.
Dhulka reserve area loo baxshay waagii dambe loo baxeen.
Haa, makhaayad buu haysan jiray. Qaadka iyo berigaa waxaana lagu ibtilaysnay inuu miyiga soomu gaarin qaadku. Markaan yarayn. Marka anigoo 7 jir meelahaasoo aabbay kaxeeyey, makhaayadiisaasuu geeyey si uu maarata cunnada bisiliya waxaa igu waqaqeeyo. Maca daalika markuu soo tukanayay waxaasna uu iyo meherada iga sii tago, weelka iyo soo ururiyo, weelka soo ururiyo, waxaana weelka soo ururiyo, u adeego, gacan yar u noqdo.
Wuu kugu tababaraya, wuuna kugu korinayay.
Inta beri uu korinayay. Carruur kale way jirtay oo qaar weyn ba jiray. Wuxuu odhan jiray ninkana carruurta in waalidku carruurtiisa waa kala yaqaan.
Waa sax.
Wuxuu odhan jiray ninkan Iga fogaan maya buu odhan jiray.
Waa ku doortay. Waa ku doortay, doorasho wey.
Dabeetana odayaal baa da iman jiray oo sugaantii gabayiisu tirin jireen oo isu jireen oo siiba degaanka iyagana laba beelood oo inta badan iska soo horjeeda.
Gabayo la isugu jawaabo
iyo isu jawaabiyo waxaasaa la isku qarqin jiray.
Waa sax.
Dabeetana waxaasaan dhag u yeelin jiro, dhegeysan jiray. Xagga awowgiyo awowyadiina, awowgii hooyo waa hooyadii awowgeedii labaad waa gebi jiray. Awowgii aniga aabbana waa gebi jiray.
Nacam, aabbo un baa gabiyo.
Aabbo ma gebi jiray, wuuse qaban jiray. Marka bacdu halkaa iga soo raacay.
Saad u jecleed adoo yidhi arag.
Ayuu baan yidhi arkay, anuu baan.
Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Axmed Colaad Digaale Qorone.
Yar cudur daaranaya, baashi baa yar hayso, kulli codku waan yar ka qabtay.
Maya, waa noo dhamaysan yahay barnaamijku, waa kaa dhagnay. Aad baa umahadsan tahay, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii.
Insha Allah saddexdaas.
Waad mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik.
Wano, aguano, aguano. Wano, aguano, aguano. Adduunkeeda hore o, adduunyada la umay. Adduunkeeda hore o, adduunyada la umay. Intee laga aqoona?
Insaanku ku noolaa.
Inoo iftiimintaasa.
Ujeedadana siiye.
Inoo iftiimintaasa.